Waa heshiis tacliineed heerkiisu sareeyo oo kala saxiixanayaan jaamacadaha Daarusalaam of Soomaaliya iyo jaamacadda Gideon Robert University of Zambia, iyadoo ardayda Soomaaliyeed halkaasi kaga furmeyso il tacliineed oo master degree iyo PhD ah, iyagoo kaga maarmayaba in dalka dibadiisa ay u aadaan, waxayna ka helayaan jaamacadda Daarusalaam. Waxaa munaasabadan goobjoog ahaa mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin sare oo ka socda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale ardayda dhigata jaamacadda Daarusalaam. Kuwa ayaa goobjoog u ahaa heshiiskan heerka caalami ay kala saxiixdeen guddoonka sare ee jaamacadaha Gideon Robert University of Zambia iyo jaamacadda Daarusalaam of Soomaaliya. Gudoomiyaha jaamacadda Daarusalaam Titor Cusmaan Maxamed Xasan ayaa sharaxaya geediga hanaanka waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed kaga furmaya in brograamyada master degree iyo sidoo kale PhD ee gudaha dalkooda ay ku baran karaan iyo fursadaha jaamacadda u soo kordhisay.
Jaamacadda maanta martida noo ah Gideon Robert University, madaxda kala duwan ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya, iskugu jiraan wasaarado kala duwan, senataro, xildhibaano, dhammaan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, iyadana waa u mahad celinaynaa iyagana. Hadda halkaas ugu sii gudbo ujeedada guud ee maanta aan iskugu imaanay xafladan qiimaha badan, furitaanka daraasadaha sare oo iskugu jiro masterka iyo PhD da.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay fursadan dahabiga ah ee ardayda Soomaaliyeed ee usoo kordhisay jaamacadda Daarusalaam ee kaga aadan in brograamyada master degree iyo PhD ee gudaha dalkooda hooye ay ku bartaan si sahlan.
Munaasabadan heshiiska ay heshiiyeen labada jaamacadood, Dar es Salaam University oo Soomaaliya iyo Gideon muxuu ahaa Robert University oo Zambia, heshiiskooda waxaan leenahay maanta labada shirkadood halkan ay ku heshiiyeen, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay Allaha ka dhigo muxuu ahaa jaamacaddii lagu aflaxo oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo shisheeyaba ay ka aflaxi doonaan, insha Allahu tacaala.
Waan soo dhaweynaynaa profesorada ka socda Zambia. Waxaan leenahay welcome to Somalia. Beledka waa maxaa la yidhaahdaa dadka ehelka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxbarashada ku howlan ee ka shaqeynaya fieldigaas. Runtii dee xaalad adag iyo duruuf adag ay ku shaqeeyaan kuna jiraan, imkaaniyaadkay u baahnaayeen iyo aqoontii loo baahnaa mararka qaar iyo wax badan oo dowladnimadu inay kaabta ay ahayd baa laga yaabaa inaanay runtii helin.
U analyse gareeyay. Waxaan u baahannahay ruuxdaas waxa weye in la xoojiyo oo ah ruuxda cilmi baarista. Jaamacaddu waxay macno ku leedahay markay dhiirigeliso macallimiinteeda waxa weye dhex jooga, markay dhiirigeliso saaxiibtinimada aan la samaynayno jaamacadaha waxa waaye East Africa aan la samaynayno, ha ka dhalato inaan dad cilmi baarayaal soo saarno.
Jaamacadaha waqti geliyaan, waqtigooda uga faa'iidaystaan intay ku jiri lahaayeen baraha bulshada, inay wax bartaan waqtigooda ugu fiican ay ka faa'iidaystaan. Waalidiintana daruufo adag ciyaal kusoo koriyeen waqtiga la joogo.
Marka waxaan rabaa jaamacadaha naftigooda inay ciyaalka u naxariistaan, qofkii aan fee haysanin in laga caawiyo oo lacag la'aan looga dhigo, in la garab istaago dhallinyarada, maadaama waqti xun lagu jiro oo duruufaysan oo dadka dhallinyarada tahriib aadayaan oo waddanka xooga waxbarashada dadka soo bartay ayna heleen shaqo isla markiiba.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta ka socda ee brofesorada ah ee guddoonka sare ee jaamacadda Gideon of Robert University ayaa u mahadnaqay maamulka sare ee jaamacadda Daarusalaam iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed siday ugu dhiiran yihiin, iyaga oo ballan qaadayba in ardayda Soomaaliyeed u fududeynayaan waxbarashada heerarka kala duwan ee brograamyada master degree-ga iyo bachelor-kaba.
Thank the leadership of Dar es Salaam University, Dr. Osman and his team, and also the leadership of Gideon Roberts University in Zambia for the opportunity.
And Gideon Robertson of Zambia, we say thank you very much. And more have been said already. I think I'm half of words. Much has been said. We are now a synergy. Where there are two heads is better than one. Thank you very much.
Jaamacadda Daarusalaam oo kaashanaysa dhigeeda Gideon Robert University of Zambia ayaa ardayda Soomaaliyeed u soo kordhisay hanaanka geedi socodka waxbarasho ee master degree iyo sidoo kale PhD ardayda Soomaaliyeed, iyadoo si sahlanba gudaha dalkooda hooyo ku baran kara laga bilaabo sanad dugsiyeedka soo socdo ee 2024-2025. Ismaaciil iyo Baro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.